Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa Maxadka Tababarada Dowladaha Hoose ayaa maanta magaalada Burco ku soo gebagabaysay kulan howleed ku saabsan hogaaminta maxalliga iyo xalinta khilaafaadka. Waxaana kulan howleedkaasi ka qayb qaadanayay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo weliba qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada dowladda hoose. Ugu horreynba waxaa ka hadlay ujeeddada uu daaran yahay kulankaasi agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Cali Daalin, iyo Axmed Aadan Yuusuf oo ka socday hay-adda UN Habitat.
Waxaan aad ugu faraxsanahay halkan aynu kusoo gabagabeyno maanta tababarkii 6da cisho ee noo socday ee ku saabsanaa 11-ka koofiyadood ama xil ee kala jaadkaa ee uu xildhibaanku leeyahay. Waa laynoo soo liiskareeyey. Tababarkaa waa wada qaateen. Siyaasaddaa ka mid ahayd, go'aamintaa ka mid ahayd, isgaarsiiyaha inuu yahay baa ka mid ahayd. Yani 11 xil oo kala jaad oo tababar lagu qabtay oo dhammaantood ay u baahan yihiin xildhibaanadu inay ku shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa in aad iyo aad looga faa'iidaysto, gaar ahaan shaqaaluhuna aad bay muhiim ugu tahay inay kusii shaqeeyaan arrintaas.
Tababarkana wuxuu daba socday kormeerkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku sameynayay degmooyinka uu ka howlgalo mashruuca JPLG-ga. Waxaana laga fulinayaa laba degmo oo miditaan Burco tahay, ta labaadna ay tahay Boorama. Insha Allah wuxuu noqon doona kii u dambeeyey ee wuxuu noqon doonaa qaar dambe la iman doonaan. Waxaan si rajaynaynaa tababarada iyo aqoontii halkan lagu bartay in lagu dabaqo oo dadweynaha dee horumar lagu gaadhsiiyo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa ka qaybgalayaasha tababarkaasi kula dardaarmay inay aqoonta ay kusoo barteen tababarkaasi ay ku dabaqaan shaqadooda.
Aada iyo aad iyo aad baan runtii soo dhaweynaynaa. Waa wax runtii muhiim inoo ahaa, waa wax inooga maqnaa. Run ahaantiina faa'iido weyn baan waddanu Burcannahay maanta halkan ka soo kordhay, maadaama golihii degaanka iyo agaasimayaashii shaqaaluhu ay tababarkan 6da casho socday maanta soo gabagaboobay ay ka faa'iidaysteen.
10-ka qodob waxay ahaayeen aasaasayaashii xilligiina la doortay aanu golaha deegaanku ay ansixiyeen. Horumarkaa arkaysaan maanta Burco inay ku tallaabsanaysana waxa mas-uul ka ah xildhibaanada golaha deegaanka lasoo doortay. Kuwaasaanu ku shaqayn jirnay, kuwaasaanu ummadda ugu adeegi jirnay, kuwaasaanu maanta halkaa ku soo gaadhnay, kuwaasaanu ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala cidda dambe naga dambaysana inay halkaa ka sii qaato. Idinkuna waa ku mahadsantihiin mar haddaad tirahdeen mar labaadna ku dusanaa, dee iyana waa qaadanaynaa.
Dhankoodana qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ayaa soo dhoweeyey kulankaasi, waxaanay tilmaameen inay aqoonta ay goobtaasi ka heleen ay uga faa'iideyn doonaan bulshada. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.